Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada meel walba ay joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale maadada sayniska fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeeni saddexaad. Hore waxaan usoo qaadan laba cashar oo ka horreeyey casharkan maantay. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii ugu dambeeyey cutubka 11aad. Ciwaankiisuna waxa weeye waa kaalmada degdega ah. Ugu horeyn waxaan qeexi doonaa waa maxay kaalmada degdega ah. Kaalmada degdega ah waa daryeel degdeg ah ee la siiyo qof dhaawacmay ama degdeg u bukooday ayaa lagu qeexaa. Kaalmada degdega waxaa ka mid ah gargaar shakhsiyeed iyo daryeel guryeed haddii aan kaalmo caafimaad jirin ama dib u dhac u yimaado. Kaalmada degdega ah waxaa ka mid ah dhiirigelinta dadka dhaawacmay, in qofka dhaawacu soo gaaray in loo sameeyo dhiirigelin ama bukaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah muujinta inaad rabto qofkii inaad caawiso oo xaaladan soo gaartay inaad wax kala qabatid aad u muujiso. Sidoo kale kaalmada degdega waxaa ka mid ah inaad awooddo inaad caawiso qofkan aad u muujiso. Haddaba kaalmada degdega falalka loogu baahan yahay maxaa ka mid ah in kaalmo degdega la sameeyo? Waxaa ka mid ah kow, dilaaca lafaha. Waxaa kaloo ka mid ah fuuqbax. Waxaa kaloo ka mid ah argagaxa. Waxaa kaloo ka mid ah dhaawacyada. Intaas haddii yimaadaan waxaa loo baahan yahay falalka kaalmada degdega. Waxaan ku hormarinaa dilaaca lafaha. Lafta jabtay ama lafta jabta ayaa la yidhaahdaa dilaaca lafta. Waxaa jira noocyo badan oo kala duwan oo ah dilaaca lafaha. Laftu markay dilaacdo ama jamiin ku yimaado noocyo ayaa ka mid ah. Tusaalehaan sida sawir ka muuqato oo kale wuxuu muujinayaa laf jabtay ama jabniinka oo laba qaab bay u muujinayna, mid dilaac oo laftu ay inay dilaacday iyo mid jabniin oo laftu kala jaban tahay sida sawir ka muuqata. Sidoo kale haddii marka yimaado dilaac laf waxaa loo baahan yahay ka jooji dhiigbax. Haddii tusaale dhiigbax uu jiro oo kale waa inaad ka joojisaa. Haddii ay wax jiraan oo kale adigoo dul sameynaya cadaadis sahlan meesha dhaawacantay, waxaa sameynaysaa si dhiigbaxaas aad u yaraysid, waxaa sameynaysaa cadaadis sahlan. Waxyaabaha adeegsanaysa marka waxaa ka mid ah isticmaal maro nadiif ah markaad sameynaysid joojinta dhiigbaxa. Sidoo kale waxyaabaha laga rabo qofka waxaa ka mid ah ha dhaqin dhaawaca. Qofka meesha dhaawacantay oo nabar ka gaaray inaad dhaqid looma baahna. Sidoo kale ha dhex gelin faraha meesha dhaawaca, oo tusaale ahaan waxaa dhici karta dhaawacii in meeshii uu ku yimaado jeermis oo kale inuu galo haddaan faraha la geshin. Sawirkaa wuxuu tilmaamayaa laf gacan jabtay oo kabniin saaran yahay ayuu tilmaamayaa, oo waa sida kabka loo xiro. Haddaba kabniin kaga samee qaybta dhaawacantay si loogu diido dhaqdhaqaaqa inuu yimaado. Haddaba waa maxay kabniinku? Kabniin marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa kabniinku waa gobol alaabo ama alwaax oo adag oo labada dhinac laga xiro lafta dilaacday ama lafta jabtay ayaa labada dhinac laga xiraya si looga hortago in labada dacal ee lafta dilaacday ay soo kala baxaan. Tani waxay yareynaysaa marka dhaawaca soo gaaraya nudaha jilicsan ee meesha jabtay inay yaraado. Si kasta ha ahaatee isku hagaaji lafta si loo yareeyo dhiigbaxa iyo bararka haddii uu jiro. Raadi gargaar caafimaad isla markiiba haddii uu dhaawacu ku yaallo luqunta ama dhabarka oo ay lafdhabartu jaban tahay. Tusaale ahaan qofku haddii qofka dhibanaha oo kale hadduu ka jabo luqun ama dhabar, iyadu waxay u baahan tahay gargaar ka xoog badan qofka ka jabay lafaha kale. Tusaale oo kale waxaa kaloo ka mid ah ha dhaqdhaqaajin qofka ilaa aad gargaar aqoon leh iyo sariirta qofka dhaawacmay lagu qaado oo ay ka soo gaarayso.
Tusaalahan, qofkaa luqunta ka jabay ama dhabar ka jabay, haddii la dhaqaajiyo waxaa dhici kara jabniinkii inuu ku xumaa. Marka ilaa qofku gargaar caafimaad uu helo, lama rabo in la dhaqaajiyo qofka. Cashar kale aan qaadana waxa waa fuuqbaxa weeye. Fuuqbaxa waxaa looga hortegi karaa iyadoo la cabo biyo aada u fara badan. Waxaa kaloo looga hortegi karaa cusbada fuuqbax celinta ee afka laga qaato ee la yidhaahdo ORS. Iyadana waxaa loo isticmaalaa fuuqbax celinta. Haddaba qofka fuuqbaxu ku dhacay astaamihiisa waxaa ka mid ah, haddii uu fuuqbaxu culus yahay oo kale, waxaa laga yaabaa inay astaamahan soo ifbaxaan. Tusaalahaan, qof baa fuuqbax baa ku dhacay. Qofkii waxaa lagu garanaya fuuqbax inuu ku dhacay astaamahaas: Lambar 1, kaadi yar ama kaadi la'aan qofkii hadduu isku arko. Lambar 2, afka oo qofka qalala. Lambar 3, indho godgodan. Haddaba qofka hadduu fuuqbax ku dhaco oo kale oo aadan haysan ORS-ta, inta badan waxaa laga helaa xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka. Tusaale, qofku haddii uu miyi joogo oo kale oo fuuqbax ku dhaco, wuxuu samaysan karaa fuuqbax celin buu samaysan karaa. Haddaba casharkan wuxuu tilmaamayaa marka samaynta cusbax fuuqbax celinta ee afka laga qaato. Sida loo diyaarinayo waa in biyo lagu daro. Waxaa soo qaadanaysaa biyo, waxaa ku daraysaa milix iyo sokor, dabadeedna la isku milo isku jirkaas. Milinkaa la milay intaan bukaha la siin ka hor waa qaboojinaysaa. Iyadana casharkan wuxuu tilmaamaya oo aan ka fahmaynaa, haddii aadan ORS haysan, inaad samaysan kartid ORS adoo isticmaalaya biyo, milix iyo sonkor, saddex waxyaabood. Casharkaana wuxuu tilmaamaya oo ka hadlayaa gororka. Haddaba maxaa keena sangororka? Qofku inuu goror sameeyo maxaa keena? Inta badan gororku waxa uu dhacaa marka xididada yaryar ee ku teersan sanka ay qarxaan ama ay dilaacaan. Qofku wuxuu isku arkayaa dhiig sanka ka socda ayuu isku arkaya. Xididadaas yaryari waa kuwo aada ugu nugul oo aada ugu dhow dusha sare, si fududna u dhaawacmi karaa. Tusaale marka habka loo wajaho gororka, qof gororay baa la kulantay, qaabka u wajahaysid ama ula tacaamulaysid: Uga hay bukaha gacanta si xasilan ee fadhiga, una soo janjeeri xagga hore marka ay suuragal noqoto. Horey u foorari qofka gororaya ilaa 5 daqiiqo. Waxaa la rabaa qofka gororkan ka socda inuu sankiisa ka dhammaado ayaa loo baahan yahay. Haddii uu dib ugu noqdo gororku, dhiigga gororka oo kale, waxyeelo caafimaad ayuu qofka ku keeni karaa. Haddii qofkii marka gororka uu mataqaanaa ka joogsan waayo oo kale, waxaa raadinaysaa gargaar caafimaad haddii uu joogsan waayo gororku. Casharkeenna qaybta ugu dambeysa waxa weeye waa su'aalaha. Su'aalaha waxaa ka mid ah: waa maxay kaalmada degdega ah? Tax falalka looga baahan yahay kaalmada degdega ah in la qabto. Sidoo kale, maxaa keena waxa la yidhaahdo sangororka ama gororka qofka? Casharkeeni maantay intaas ayuu ku ogyahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaan ardada sharafta leh meel walba aad joogtaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Layligaasna waa inaad kasoo shaqaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.